Doorasho marka erey ahaan loo isticmaalo, doorasho waa dhici kartaa.
Qof iyo cod.
Laakiin qof iyo codka xataa waa dhici kartaa.
Xilligan.
Ha, waa dhici kartaayo, laakiin doorashadu waxa meesha yaal waxaa waaye doorasho nasiiha ah oo nadiif ah oo xaq iyo xor iyo xalaal u dhacdo ma noqonaysaa? Aniga maanta waxbaan tabanayaa inaan bulsho oo tiro iyo tayo iyo deegaan oo ay ka soo jeedaan sagaal gobol ayaa haddii codkooda ay ayaga ay la soo shirtagaan amaba isku kaay dardarba dadka ayagoo Ilaahay nus aan ka dhigin, nusaa tihiin, 31 aan nahay, intaan hal xisbi aan samaysano oo aan isu geyno xooggeenna, talow ma ka bixi doonaa 0.5? Mase nin dooran doora xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen tii la sheegi jiray ya. Ilan waxaa lasoo arkay doorashooyin oo ku shubasho 69-kii wixii ka dhacayna in dalkan uu eeday. Wax hadda maanta jira waa doorasho halowday wa. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu duulo, uu Garow uu ka dego, maalinteeda kalena uu duulo, uu ka dego Kismaayo uu ka dego, haddii xataa ee asaga fursad uu heli karo, xataa ayaga waxaa waaye caro unbay naftirkooda la maqan yihiin, uu baxo, uu Hargeysa ka dego, gar dhigo, gartaasi adiga meesha ee adiga aad soo fadhiisanaysid gogosha ku caddeey waxaad diidan tahay. Laakiin aniga kuma imaanayo, adna iima imaan kartid, adigana kuma joojinayo ya waddankaana ku baaba'ayo. Waayo nin walba hadduu amiirnimo sheegto, dee anta amiir wa ana amiir wanbaa yasuuqu alximaar uu yiri ninkii ya. Adna amiiraa tahay, anna amiiraan ahay, labadeena amiirkeebaa dameerka kaxaynaya.
Qof iyo codka ay leedahay waddanka oo dhan lagu qaban karaa, waddanka oo dhan laga qaban karaa doorasho qof iyo cod? Xildhibaan, heshiisna ma lagu noqon doonaa markaad fiiriso?
Wuxuu yiri waxa adiga aad ogtahay i weydiinay aniga makasino doorasho cadaaladeed ma la heli karaa?
Marka waxaa
Anigaas 0.5 ka ah ee maanta nuska ah, haddaan annaga isku dabaridino dadkeenna, nuskeenna kale ma heli doonaa? Ma garta ya, oo rag oo buuxa oo dhammaystiran oo sida dadka oo kale Codkaasi ilan dadka hadda ee u baahan annaga waay, ma garta ya.
Ma heli doonaa? Doorashada.
Dadka ee haddiiba adiga aad laandheere aad tahay oo aad iga tiro badan tahay, shalayna la isma tirinine, maantana aan arko codka dadkaaga, xataa hala yidhahdo reer hebel kursigan reer hebel keliya maaragtay ayaa loo codayn karaa oo ayaga ku tartami karo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddanka hadda waxa miiska saaran waa doorasho la isku haysto iyo xaaladda waddanka hal sano kadib meesha la aadi doono. Nin waxaa tahay xilal badan soo qabtay, baarlamaanka muddo badan kasoo mid ahaa, guddiyo doorasho oo badan la soo shaqeeyay oo doorashooyin badan usoo joogay. Waddanka sida dowladdu ay sheegayso doorasho ma ka dhici kartaa? Sababeed siday uga dhici karto? Haddii aad aaminsan tahay inaysan ka dhici karinna, bal iyadana noo sababee adoo soo koobay.
Igraale ahow Shabeelle, doorasho marka erey ahaan loo isticmaalo, doorasho waa dhici kartaa.
Qof iyo cod.
Laakiin qof iyo codka xataa waa dhici kartaa.
Xilligan.
Ha, waa dhici kartaayo, laakiin doorashadu waxa meesha yaal waxaa waaye doorasho nasiiha ah oo nadiif ah oo xaq iyo xor iyo xalaal u dhacdo ma noqonaysaa? Ilan waxa yaala shakiga ee aamin daradu ee meesha socota waxa waaye, war maanta nin muwaatin Soomaaliyeed oo codkiisa si kalsooni ah intuu meel soo istaago oo uu dhiibto, qofkii asaga uu rabay in uu doorto, sidii uu asaga uu u doortay ma u dooran yahay ya? Mase nin dooran doora xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen tii la sheegi jiray ya. Ilan waxaa lasoo arkay doorashooyin oo ku shubasho 69-kii wixii ka dhacayna in dalkan uu eeday. Wax hadda maanta jira waa doorasho halowday wa. 69-kii markii lagu shubtay oo adiga maanta ee adiga ninkii ee aniga aan wada tartagnay ee adiga dadkaagii iyo intii kale ee Soomaali ahayd ee adiga intay ku dooratay, oo subaxdii aniga raadiyaha laga maqlay, adiga dhanba warkaaga dhanba meesha sheekadiisa ay ka baxday oo la yiri war Dalxa ku guuleystay meeshii, oo yaab iyo dhakafaar ee dadka ay ku noqotay.
Oo nin waliba taa marka saameynteedii waxay la gashay in ay gaarto in madaxweynihii wadanka in la dilo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo doorashadaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilayna, madaxweynaha dee sidii uu u dhintay dad baa magac ahaan ee ayagana yiri, maaragtay, madaxweynaha bedelkii asiga annagaa nalaga rabaa inaan keenno, iyo maya dhaxal ma aha, iyadan in laysku qabsaday. Meel xun markii arrinta ay gaartayna, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Mukhtaar inuu ciidankii qalabka sida ee raggii uu ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo intii kale ee saraakiil sare ay ahayd inuu hordhigay, uu yihi xaaladda waddanka meel adag ay maraysaa, baarlamaankii baastoolado ayaa la isu siibtay, ya hala badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed, idinkaan idinku soo wareejiyey. Kacaanku marka la leeyahay the bloodless revolution, kacaankii aan dhiig ku daadanin, ciidankoo kala dambeyn dhisan oo min ilaa maaragtay meesha ugu dambeysa Looyacadda ilaa iyo maaragtay Raas Kamboni, wasiirka gaashaandhigga Generaal Daauud haddii uu ahaa ama taliyaha xoogga uu ahaa ama Cali Samatar uu ahaa, ya halkaa amar ee la wada qaadanayay, madaxweynene ee aan iraahdo ee isagana uu ahaa, maxaa magaciisii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Ilaan Cabdulcismaan baa ka horreeyey, ayaa maantaasi waxay suuroobi weyday in doorashadii cabsidii dhacday in inqilaab wadanka loo rogo oo ciidanka la wareego si dalka loo badbaadiyo, 21 sanana xukun askareed wadanka lagu maamulo.
Marka doorasho qof iyo cod.
Marka Waxaa maxaa taariikhda horta loo qoraa iyada? Taariikhda in wax laga barto soo maaha? Dadku waa laba midaan kuu sheegay. Nin qarnigan wixii dhacay iyo wixii lasoo maray iyo taariikh waxba aanan ka haynin, iska jalbaysan oo caatifaysan, kaa hadal badan, kaa boodbood badan. Waxa adiga maanta aniga Shabeello adiga aad ka shaqaynaysid, bal Shabeelle ka waran haddii la yiraahdo inta aadan idinkii ka shaqaynaya adiga iyo maanta kameramenada anaaba soo boodayo, Shabeellaan idin aqaanayo, ninka iska lehaan aqaanayo, beri baan saaxiib ahayno, meel baan ku wada kornayo, kan waayo babababababa adiga indhale kaa soo harayno. Annaga hadda waxaa na haysta waxaa waaye dad 90-kii le ka dambeeyey oo ay laftirkooda dhashay ama waayo aragnimadii intaas wax dhaafsiisan aanan jirin, waxba ma u sheegi kartid.
Waa saas.
Marka doorashadu haddii layska rabo doorasho waa la dhihi karaa.
Laakiin xalaal ma noqon karto.
Laakiin waxaa meesha taalo, aniga maanta waxbaan tabanayaa inaan bulsho oo tiro iyo tayo iyo deegaan oo ay ka soo jeedaan sagaal gobol ayaa haddii codkooda ay ayaga ay la soo shirtagaan amaba isku kaay dardarba dadka ayagoo Ilaahay nus aan ka dhigin, nusaa tihiin, 31 aan nahay, intaan hal xisbi aan samaysano oo aan isu geyno xooggeenna, talow ma ka bixi doonaa 0.5 oo 31-dan kursi ee haddana lagu xukumay? Ilaahay naguma xukumine, manoo badnaan doontaa doorasho qof iyo cod haddii aan ka tira badnaano beelaha maanta 61 61-da haysta ee afarta ah?
Hadalkaagu marka waxaa weye doorasho way dhici kartaa, laakiin xalaal ma noqon kartaa?
Xalaal ma noqon kartaa. Weli waxaan taaganahay 275 kuraastii, weli 4.5 aan taaganahay oo qabiilka ah ya.
Doorashada hadda dowladdu ay sheegayso oy leedahay Qof iyo codka ay leedahay waddanka oo dhan lagu qaban karaa, waddanka oo dhan laga qaban karaa doorasho qof iyo cod, xildhibaan?
Xataa lama dhihin ya.
Heshiisna ma lagu noqon doonaa markaad fiiriso?
Wuxuu yiri waxa adiga aad ogtahay i weydiinay aniga makasino doorasho dalka ee haddaad sheegtay dalka oo dhan inaanan lagu qaban karin dalka oo dhan, yacni taasi cid kastaba waxa waaye jawaabteeda waa bixin kartaayo, maxaa yeelay Bo-aalaba waxay ka tirsan tahay Dalkay ka tirsan tahay, ma gartay?
dalka.
Shabeellaha Hoose meel ka tirsan dalka ayay maanta ay ka tirsan tahay. Dadkaasna ee maanta ee ayaga looga baqaayo oo nabadgelyo awgeed amay arrintaasi ee ay nabadgelyo xumo ay u dhacdaa, aniga nabadgelyo xumadaasi cabsideeda waxaa igaga daran doorasho cadaaladeed ma la heli karaa?
Marka waxaa
Anigaas 0.5-ka ah ee maanta nuska ah, haddaan annaga isku dabaridino dadkeenna, nuskeenna kale ma heli doonaa, ma gartay ya, oo rag oo buuxa oo dhammaystiran oo sida dadka oo kale codkaasi, ilan dadka hadda ee u baahan annaga waay, ma gartay ya?
Ma heli doonaa Doorashada.
Dadka ee haddiiba adiga aad laandheere aad tahay oo aad iga tiro badan tahay, shalayna laysma tirinine, maantan aan arko codka dadkaaga Xataa hala yidhahdo reer hebel kursigan reer hebel keliya maaragtay ayaa loo codayn karaa oo ayaga ku tartami karo, xataa taas lama sheego waayo mogta ya. Waxaaba laga yaabaa nin hadda laba haysta inuu labadiisa uu waayo, ma garta ya. Halka la filayo kii laba haystay inuu afar gaaro ama shan ama lix, ee maanta 31 aan haysanaa ku haminaynaa inaan ka bixi karno haddii ee doorasho qof cid la gaaro. Taas xataa laftirkeeda ma artay si fiican uma qeexna. Laakiin haddana ismaandhaafka siyaasadeed ee la kala maqan yahay waxay leedahay culeyskeeda, waayo dowladdu haddii iyada xataa ay Xamar ka dhaqan geliso, ma ku qanacsannahay oo dhammaan Soomaaliya oo dhan in Xamar dowladdii laga dhisay haddaba waa noo dhisan tahay, meeqa annaga hadda gaar u taagan oo ayaga ee maalin walbane inay ku kalan haddana lasii sameeyo oo nalagu sii kala fogeeyo ee laga shaqeeyo hayaa. Marka ma Soomaali nabad iyo haddaan u rabno iyo waxa aan ku jirno inaan ka baxno, dowladda dhexe waxaa la gudboon ayadoo aanan nabadii islaaxinin, ayadoo dadkii wadajir ee wixii taladan ee iyada ee loo baahan yahay inay kala soo qeyb galaan, inay gogol u fidiso, sharafay u tahay. Aniga saan qabo, ra'yigayga waaya. Aniga maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu duulo uu Garow uu ka dego, maalinteeda kalena uu duulo uu ka dego Kismaayo uu ka dego, haddii xataa ee asaga fursad u heli karo, xataa ayaga waxaa waaye caro unbay naftirkooda la maqan yihiin, uu baxo uu Hargeysa ka dego, yakhay Anwar Saadaat Israel markay dhul fara badan ay ka qabsadeen ayaa diyaarad intuu qaatay ayuu Talaabiib ka degay, ayay filan waa ku noqotay, asigoo dagaalkii ee dhacay ee Octoobar la ogaa ee dhul looga qabsaday oo keligiisa maahan, Syria looga qabsaday, Urdun looga qabsaday, wuxuu ku soo ceshtay ya
wadahadal.
Wadahadal oo weliba lays hor fariistay oo si qof jira oo isa soo dhiibay asigoo aanan ahayn uu kula hadlay luqad oo ayaga ay gartaan Yahuud. Caalamkana hadda waa lagu fiirinaya, adiga sember kaligaaga ma ihid ya. Marka la qiimeeyey in Anwar Saadaat geesi inuu yahay oo Carab oo dhan intay ka kala tagtay heshiiskii Camp David ee uu ku qaato bilad sharaf ah, dhulkii laga qabsadayne Taaba, Suez Canal qayb ka mid ah, Sinai uu soo ceshtay, sharaftuu ku gaaray. Maanta Madaxweyne Xasan hadduu Jubbaland soo celiyo, Puntland uu soo celiyo, ya Somalilandna uu la galo dialogue oo ayadana ma arkaasi wixii ayada ay tabanaysa laga shaafiyo, maanta wuxuu noqonayaa nin creditka Soomaaliya ya Ee nin wuxuu noqonayaa ee taariikhda gala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin in madaxweynahan lagu sii fogeeyey ragaadka ee dadka qaarkooda talada xun ee bixinayo looma joojinayo, maxaad ka rabtaa waxaasi ka soco waxaasi maya. Dowlad waxay sharaf ku leedahay iyo dabba waxaa la yidhi ama ay ku fiican yihiin inay deganaadaan. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh nin muthaqaf ah, doctorate oo field of education kasoo jeeda waay, ma aha hogaamiye kooxeed. Maskax iyo caqli iyo inta Ilaahay waay aragnimo uu siiyey, waa ninkii laba jeer soo laabtay waay oo madaxweyne ah waay aragnimo uma dhibna. Intuu dhagaha iska jaro dadka ee sida ee had iyo jeer kala fogaansho waxaanan ahayn ee 24 saac media iyo lasoo taagan waxaas ya inuu doono walaalihiisa waay, ma gartaya. Anwar Saadaat oo Israa'iil cadowga ugu weyn Islaamka iska dhaaf Carab ee iyaga ay leeyihiin maanta kama garaad yara ya. Annaga gudaheena haddaan isxallin weyne inaanan keyrkeena xalinaynin, sababta waxaan ku soconaa inay nimankii shalay weligeena noo yeeri jireen marka anaga isqabano ya inay yidhahdaan waa inaad timaadan, haddaa imaan weydid dhaqaalahan kaa jaraynaa, adiga haddaa imaan weydid waxaan ku yeelaynaa, saasaan ku yeelaynaa, ama in la yidhahdo koona in lasoo dhaweeyo, koona la fogeeyo. Ilan haddeer rabta maanta dowlado ayaa u gacan haatin u hay soo ma maamul goboleedyada ya oo ay ogyihiin sovereignty dowlad siyaasa wataniya aan leenahay inaan hal calan iyo hal dowlad oo caalamkana nagu aqoonsan yahay. Marka aniga waxaan qabaa waa inaan fawdadan saan uga bixi lahayn.
La Wada hadlo.
La wada hadlo. Soomaalida waxay tiraahdaa iyadana nimanka kale ee maqan haddii gogol hataa loo dhigo, akhyaar gogol iskuma diido, laakiin gar way isku diidaa. Ma faham soo ma? Gar dhigo, gartaasi adiga meesha ee adiga aad soo fadhiisanaysid gogosha ku caddeey waxaad diidan tahay, laakiin aniga kuma imaanayo, adna iima imaan kartid, adigana kuma joojinayo ya.
Waddankaana ku baaba'ayo, waayo nin walba hadduu amiirnimo sheegto, dee anta amiir wa ana amiir wanbaa yasuuqu alximaar, uu yiri ninkii, ana amiiraa tahay, ana amiiraan ahay, labadeena amiirkeebaa dameerka kaxaynayo.